Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa maanta dhagax dhigay wadooyin interlock ah oo laga hirgeliyay xaafadaha Soonakey ee degmada Hodan, kadib markii wadooyinka xaafadahaasi ballaarin iyo dib u habeyn lagu sameeyay. Xafladda dhagax dhiggan waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah odayaasha deegaanka, haween iyo mas'uuliyiin ka socday degmada. Qaar ka mid ah odayaasha xaafadda Soonakey oo goobta ka hadla ayaa xusay inay soo dhaweynayaan hirgelinta mashruucan interlock ah ee wadooyinka iyo sida uu maamulku ula shaqeynayo shacabka mas'uuliyadda ka saaran tahay.
Jidadkii degmada Hodan, gaar ahaan Soonakey, dhagax dhigoodii, dhismahoodii iyo haddii Ilaahay kuu ronya qurxuntoodiiyaa la iskugu yimid. Ilaahaan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahaa madaxda dhammaantood waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowaaw, shaqo wanaagsan oo aad u wacan oo lagu wada faraxsan yahay iyo horumar degmada Hodan, gaar ahaan Soonakey, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celaynaa dowladda Soomaaliya oo nagala joogo guddoomiyaha degmada Hodan, gobolka Banaadir iyo cid kastaoo caqli ama maskax ama xoola ku bixisay inaan ka baxno oo basiidkii iyo waddooyinkii xirraay iyo jidadkiina dhibaayey iyo isbitaal la'aantii iyo mushkiladdii meeshaan nagu haysatay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Gaara maanta waxaa loo dhagax dhigahayaa dhulkaa nooloftada loo keenay oo laga shaqeeyey oo lacagtii khidmada ahayd bixiyey oo waddooyinkoodii la dhagax dhigahayo oo la rabo in la qurxiyo jidadkii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan rabnaa inta dhiman oo maanta guddoomiyaha degmada Hodan uu dhagax dhigay inaan si sharaf leh oo qaymo leh aan u dhammaystirno aana laka rabaa. War intaan ma isku raacsannahay? War intaan ma isku raacsannahay?
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax oo ugu dambeyntii hadla ayaa sheegay in dhammaan degmada Hodan laga hirgeli doono wadooyin interlock ah, kuwaas oo qayb ka noqonaya horumarinta bilicda caasimadda Muqdisho.
Annaga waxaa naga go'an shaqadanadu waxaa waaye waddo inaan falno, waddo inaan qurxinno, ambalaastu inay idiin timaaddo, dadamisku inuu yimaado, caafimaadka inaad heshaan, ardadan quruxda badan iskuulka meelay u maraan ay helaan, ardadu meelay ku cayaaraan ay helaan, MCH inaad heshaan, xarun boolis inaad heshaan, inaad qurux badnaataan waaye annaga waxaan ka shaqaynaa. Guddoomiye Amiir waxaa ka go'an magaaladan in amnigeeda la sugo, doorasho ay ka dhacdo, dadkuna ay sida bini'aadanka u noolaadaanoo aysan cabsi ku noolaan. Intaad adinka ka dhigateen hadda waddooyinkan aad ka falateen, inta kalena laamiyey interlogyaa ka dhiganaysaan. Walaalayaalow, garbahaan isqabsanno, aan difaacanno waxa aan haysanno, qofna yaanaan ku raali gelin. Intaasaa ballantannadu waa intaas, intaas ayaan isku ognahay, halkaasaan rabnaa maanta laga bilaabo. Waddooyinkaanu waa noo falan yihiin, waa noo furan yihiin, waa noo dhagax dhigan yihiin.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.